Danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, ayaa gaaray magaalada Kismaayo oo la filayo in ay ku shiraan madaxda dowlad goboleedyada. Keating ayaa kulan degdeg ah la qaatay dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Danjiraha Qaramada Midoobay iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa kulankooda waxa uu ahaa mid albaabada u xiran yahay, waxaana la ogeyn waxyaabaha rasmiga ah oo ay ka wada hadleen. Xog hoose oo aan helnay ayaa sheegaysa in Danjire Keating uu madaxda maamul goboleedyada u sheegay in ay joojiyaan qorshayaasha guracan ee dowladda lagula dagaalamayo. Danjire Michael Keating ayaa si cad ugu sheegay wakiilada maamul goboleedyada in Qaramada Midoobay aysan marnaba aqbali doonin wax kastoo dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya lagu wiiqayo. Sidoo kale Master Keating ayaa madaxda maamulada kala hadlay in ay ka shaqeeyaan horumarinta gobolada ay madaxda ka yihiin, isagoona ugu baaqay in ay wanaajiyaan xiriirka kala dhexeeya dowladda dhexe. Goordhow ayaa lagu wadaa in Kismaayo uu ka furmo shir ay yeelanayaan Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada oo ay ku mideysan yihiin madaxda maamul goboleedyada, waxaana shirka intiisa badan looga hadli doonaa khilaafka Jubbaland kala dhexeeya dowladda dhexe iyo in dowladda lagu dhaliilo khilaafka uu laf ahaantiis abuuray Axmed Madoobe oo u taagla kacdoon shacbi oo guud ahaan deegaanada Jubbaland uga furmay.